KNN.
Waa maalin Axad ah, taariikhduna waa 26-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Waa maalinta 177aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 188 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1960-kii Ingiriiska ayaa ka baxay gobolada waqooyi ee Soomaaliya, waxaana maalintaasi dhulka Soomaaliya laga taagay calanka Soomaaliya oo xor ah. Maanta oo kale sanadkii 2007-dii haween ka shaqeynayay nadaafadda ayaa ku geeriyooday qarax miino ahaa oo ka dhacay goob ay qashinka ka qaadayeen oo ku taala agagaarka isgoyska Bakaaraha. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ayaa Al-Shabaab ka qabsaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii wadaadka la yiraahdo Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa ka degay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud kadib markii uu ka baxsaday Al-Shabaab oo uu hogaamiyaashooda ka tirsanaa, sidoo kalena soo noqday hogaamiyaha ururkii Xisbul Islaam. Sheekh Xasan Daahir ayaa hadda dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 363-dii boqorkii xilligaasi ee boqortooyada Roomaanka ee la oran jiray Julian ayaa lagu dilay weerar uu ku qaaday boqortooyadii kale ee Sansaaniyaanka la oran jiray ee waagaasi ka jirtay dhulka maanta loo yaqaano Iiraan. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1714-kii dowladihii xilligaasi ka jiray dalalka Spain iyo Holland ayaa kala saxiixday heshiiskii nabadeed ee ugu horeeyey. Maanta oo kale sanadkii 1879-kii hogaamiyihii xilligaasi ee dalka Masar Ismaaciil Baashe ayaa iscasilay. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1917-kii ciidamadii ugu horeeyay ee Mareykanka ayaa ka degay dalka Faransiiska. Xilligaasi waxaa socday dagaalkii koowaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1945-tii wakiilo ka kala socday in ka badan 50 wadan oo dunida ah ayaa ku saxiixay magaalada San Francisco ee dalka Mareykanka dastuurka Qaramada Midoobay. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1995-tii madaxweynihii xilligaasi ee Masar Xusni Mubaarak ayaa ka badbaaday weerar la doonayay in lagu dilo. Guud ahaana waa naga intaa xubintii maanta oo kale.